Deeqdan raashinka ah oo ay ku deeqday dowladda dalka Turkiga ayaa waxay maanta mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah qoysaska barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Kismaayo, kuwaasoo la dhibaataysan dhibaatooyin iyo duruufo adag oo dhanka nolosha ah. Deeqdan oo isugu jirtay bur iyo sonkor ayaa waxaa qoys kasta oo ka mid ahaa qoysaskii barakacyaasha ahaa ee deeqdan la gaarsiiyey la siiyey qayb ka mid ah deeqda, waxaana goobta deeqdan raashinka dadka barakacyaasha lagu siinayay goobjoog ka ahaa wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Cabdiqaadir Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland iyo wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland Maxamed Ibraahim Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay maanta gaarsiiyeen qoysaska barakacyaasha ah ee Kismaayo ku nool iyo halka ay ka timid.
Maanta halkaan waxaa u taagannahay inaan shacabka ku nool gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, inaan ka qayb galno munaasabad loogu bilaabayo deeq ee noo keentay dowladda aan walaalahana ee Turkiga, oo aan si aad iyo aad uga mahadcelinayno, abaal badan ugu hayno, waddanka Soomaaliya wax badan tareen. Arrintaasi waa arrin taariikhi ah. Waxaa halkan dadka maatida ah ee loogu tala galay ee shacbiga ah ee tabaarisnaa oo waayeelada leh, haweenka leh, carruurta leh, ee naafada leh, dhammaantoodba maanta ee si naxariis leh raashinkaasi u qaateen, iyadoo ay goobjoog ka yihiin dhammaan maamulka Jubbaland iyo bulshada rayidka guddiyadeeda. Waxaan halkan mahad gaar ugu celinaynaa dowladda aan walaalanahay ee Turkiga.
Meeshan waa magaalada Kismaayo. Waxaa caawimaad loogu qaybinayaa bulshada reer Jubbaland, siiba Kismaayo. Caawimaaddaas waxaa u soo diray walaalahood Turkiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwa." Waxay ka turjumaysaa walaaltinimada islaamnimadu leedahay in bulshadan tabaalaysan ay walaalahooda reer Turkiya ay soo gaarsiiyaan caawimaadda. Aad bayna u anfici doontaa. Waxaana rajaynaynaa inay noqoto say u bilaabatay ay u noqoto, annagoo afka ku hadlayna bulshada iyo dadkan loogu talagalay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin walaalayaalow, aad baad u mahadsantihiin, waana walaalihiin baad wax geysateen. Idinkana insha Allahu tacaala waad heli doontaan abaalkeedii iyo niyaddeedana waa inii haynaa. Wasalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ah oo ay ka muuqatay dhibaatooyin dhanka nolosha ah ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin deeqdan maanta lasoo gaarsiiyey, iyagoo sheegay inay wax ka bedeli doonto dhibaatooyinkii iyo daruufihii dhanka nolosha ay markii hore ay ku noolaayeen.
Waxaa lii siiyey bur iyo sokor. Bur iyo sokor aa lii siiyey. Walaalaheen oo kumaadsan yihiin, walaalaheen Turkiga noo soo dhiibay. Waxaana noo soo mariyey maamulka Jubbaland, si wacan aanu lagu siiyey.
Haye.
Saakay annagoo intaasoo qof ah si fiican aan wax ku qaadan, waan alxamdulilah.
Waxaa lii siiyey haaf bur, haaf sokor.
Haye.
Maamulka Jubbaland nagu soo marsiiyey. Turkiga walaalahayna bisha casaan soo siisay, aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Haye. Waa markii ugu horreysay oo ay mas'uuliyiinta Jubbaland deeq noocan oo kale ah ay gaarsiiyaan dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Kismaayo wixii ka dambeeyey markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.